Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed waa idin salaamay meel kastoo aad joogteen. Baryahano idil waxaan arkayay oon maqlayay Qaali Ladan ninkeeda Raage Hebel iyo gabar joogta dhulka Puntland oo uu ilmo ka dhalay ayaan maqlay, oo wiil yaroo 3 jira oo qurux badan haysata. Waxaan maqlayay ninkii hadalkiisa ma maqal Qaali Ladan oo iyaduna aada u daldalmaysa oo maxay ahayd tooy maaragtaad ninkeeda difaacayso. Waxaan hadda marka bal idinla wadaagayaa Xerta Sheeqa, Xerta Sheeqa iyo gabadhii ilmaha dhashay oo arintaa sheegay inay Nairobi ay gabadhii aado, ninkan in la qabsado, arrinkii oo qabiil lugaha loo gelinayo looga hadlayo, ayagoo sheegaya inuu Daahir Calasow naftiisa soo galay. Xaqiiqatan anuu ma garanayo wiilka Qaali qaba iyo gabadhan, labaduba ma garanayo qabaa'ilka exactly Soomaalinimada ay ka yihiin ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa ninkaa inuu Qaali qabo. Waagay Qaali kala tegi jireen oo isku noqon jireen waa inagii social media laga hadlay. Maxay ahayd? Of course Qaali Ladan waa YouTuber. Gabadhan yarta ana dhowr jeer baan Facebook iyo YouTube kaba ka arkay arrinka cunugan yarka ah, horaan ma aanan aqoonin. Marka bal waxaan idinla wadaagayaa isuga.
Fartuun iyada iman garanayso koleena hawsheeda la socday. Run ahaantii horta waxa aad iyo aad looga xumaada maantana iyadoo live ku jirtaan mar soo galay dameerkii garaca ahaa ee zinada lagu dhalaaba ka soo hadlayba oo soo aflagaadeeyey. Marka inaadeer horta hal tala Fartuun waa siinayaa, waa gabadh inadeerte, inadeeray wiilka yar markaa liveka soo gelisay caadi iskaga soo gal, please. Wiilka yar mar dambe ha soo gelgelin ilaa waa jirtaa, yani ilmaha yarna waxaan uma fiicna. Taasi waa mid. Ta labaad, qofna geed kama dhalanin, tol weyn baad ka dhalatay, cid ku ciili kartaana ma jirto. Ma fahmaysaa? Garacan dameerka ah ee zinada lagu dhalayna, adeerkaa caliso waktigii isaga la dhalayay ma jirin qumbasiraysu ma jirin, saasuu ka xanaaqsan yahay isaga. Dambiil baa lagu rido, dameerka meel baa la dhigay. Marka in adeer gacaliso hiil iyo hob oo kula garab taagannahay, waxa weeyaan adkayso, laakiin waxa weeye in adeere dadkana waa dhib badan yihiin.
Isuga. Waxa weeyaan
Social mediahani dadka aad iyo aad bay u dhibaan, iska dulqaado.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Qofka hadlayaa waa Xerta Sheeqa. Gartu Ilaahay bay taqaanaa, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Waxa weeyaan ilmo gabadhani hal qalad bay samaysay. Qaladka ay samaysay waxay ahayd iyadoo aabbaheed joogo oo dadkeedii joogo inay khudbasiro ay ku guursato nin. Gabar kale oo reer Balcada, reer Muqdisho annagii ka hadlayno, iyadana khudbasiro sidaa nin ilmo ugu inkiray. Gabadhu qaladtaasay ku gashay, inay dadkeedii oo jooga ay nin khudbasiro ku guursato oy haye ka tiraahdo, qalad bay ahayd. Khudbasiro guur ma aha, guur guur ma aha, guur ma ahan khudbasiro. Taas ayay ku gardaranta, iyadaa ku qaldan. Hadday guurkeeda markay ninkan guursanaysay dadkeeda u sheegi lahayd oy waalidkeed ay u sheegi lahayd, Si kasta ha noqotee, ninku xoolama haysan, yarad iyo sooryo ay ku bixiyaan, ayaduna ninka way jeclaatay. Waa maxay ahaytoy, waxa weeyaan, but in the same time wax yar oo waxaa jira noloshaada oo dhan dhibaato ku keena. Iska ilaaliya arrinta qodbasarada iyo kan iyo arrinkan in gabdhuhu ka hadlaan. Kumaan kun gabdhood baa arrinkani ku dhacay oo sidaa loogu dhibkaa loogu geystay. Wiilka la yidhahda Cabdicasiis Riyeli waxaa dadka soo hadlaya: "Aabbahay ma aqaan, aabbahay ma arkin, aabbahay ma yeelin." Waa arrinkan oo kalaa keentay. Marka gabdhuhu wixii dhibaato qabsadaa, gabadhaa arrinkeeda iyo gabadhii Muqdishoya Balcad ka soo hadlaysay, Nairobi ayana ka hadlayso, reer Muqdisho ahayd iyo reer Balcad, sorry, waa igaleen, inay ka hadasho, inay gabdhuhu ka hadlaan aad bay ugu wanaagsan tahay. Waxa weeyaan, waxaa meesha ka baxayo nin dambe. Ilmo in la dhalo, laba nin iyo naag bay, laba qof bay u baahan tahay oo labiyo dhadiga ama nin iyo naag waa inay isku yimaadaan. Ilmaha hooyadu keligeed ma dhasho, aabbiyo hooyaa iska dhala. Aniga wiilashaydu hadday gabdha la seexdaan oo ay ilmo ka dhalaan, regardless of inay nikaaxsadeen iyo inayna nikaaxsan iyo inay qodbasiro ku guursadeen iyo in kaleeta, ilmaha waa ku qasban yahay inuu koriyo, waayo sinadu waa dembi, laakiin ilmahan la dhalay qofkani isagaa dhalay. Gabadha ilmaha 3 jirka ee ninkaasi inkirayo, ka dhuumanayo, haddii uu joogi lahaa Maraykan ama Canada, isla markiiba dowladday u tegi lahayd. Markuu dhashay DNA baa loo dari lahaa, sankaana looga duri lahaa inuu child support bixiyo 18 sano ilaa uu ka gaaro oo uu ka weynaado. Unfortunate, nasiib darro, Soomaaliya ma jirto. Maxay ahaytoy, wuxuu islahaa oo haddaad inkirto oo ma hadlayso gabadhan. Markuu ilmaha ka dhalaya, sida la sheegayo, qof yar bay ahayd, sida lai sheegay, oo dee dhowr iyo toban jir oo 16 meelahaas, 17. Haddii marka gabdhaha yaryar ragga ka waaweyn intay sasabtaan, uur u yeelaan, ilmo ka dhalaan, inkirayaan gabadhaa yar ilmaha dadkay meesha joogto o dhan, maxaa ku kalifay gabadha inay hadasho? Dadkay la joogta waxay leeyihin ilmuhu waa wacal, hadduuna wacalahayna waa aabihiis. Wuxuu rabaa inuu asagu fayoobaado, shaatigiisu nadiif uga noqdo. Gabadhaa ay ilmaha keligeed koriso, korintii waxaa uga daran ceebta iyo fadeexadda, ayadoon ilmaha iyadu inta isrimisay iska dhalini, laba qof iska dhashay. Markaa waan garab taaganahay inayna u ogolaanin. Qalad bay gashay ninkaa inay qodbasire iyo ka yeesho waxaan waalidkeed iyo cidla ogu jirin. Qalad bay gashay. Iskana ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeed, qalad weyn bay dhashay. Haddayna hayo dhiilayn maalintaasoo caqliga una caqligeeda laxadi lahayna, maanta social media iyadiyo cunugeeda ma taagnaadeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna, ragga afka dhuubaya markay rabaan inan yar inay labadooda lugood dhexdooda bikra ah ay galaan oy futurekeeda baabi'iyaan, one night stand, habeenaad nin la seexatay ayaa cunug nolosha inta kaa dhiman koriskaa raba oo sumcadaada iyo sharaftaada iyo tii aabahaba ku ciyaarta ku keenaya. Wax qodbasira la dhaha ma jirto. Waa gabadhii labaad ee ka hadlaya wiig gudihiisa arrinkaa ka jooga. Iskana ilaaliya, yaan laydin qaldin, yaan laydinka aqli badan. Gabadhii yaraydee ku fakaraysa oo hal habeen waa iska nikaaxso, iskaga tag, arrinku sidaa maahan, arrinku sidaa maahan. Hal habeen, hal one night baa cunug lagu dhalaa, lagu rimaa. Haddaadan diyaar u hayn noloshaada oo dhan sumcad darro iyo sharaf darro adiga iyo waalidkii ku dhalay oo ku koriyey, iska ilaali arrimahan. Maxaa kuu soo haray? Aad baan uga faraxsanahay gabadhan inay hadashay, waayo wiilka yare aad buu u baahan yahay. Gabadhuna xaq bay u leedahay wixii ilmaha ka dhalay inay la korsadaan oy Soomaalidu ogaato. Waa geesiyad, waanan garab taagna. Naag kaloo iska guursaday, gabar kaloo caanu iska guursaday, wuu iska raaxaysanayaa oo ilmo shuqul kumali. Taleefanadaad xiranaysaa, taleefon Kaama saarayso. Cunuga yarkaa waan arkay, wuu egyahay ninka lagu sheegayo, inanka yari wuu egyahay. Isug aan ku soconay.
Ado waxyaalo badan baa kugu dhici doona, laakiin waa inaad adkeysigeeda yeelatid. Hiil iyo hooba waa kula garab taaganahay. Ninkaas waxa weeyaan inaad isguursateen, isqumbasaraysateen, wax cad bay ahayd oo meesha aad wada caddaysay. Hadduusan wax jirin, isagaa soo hadli lahaa oo odhan lahaa, "War anigu gabadhaan maba aqaano, waxna kuma lihi." Ma fahmaysaa? Laakiin waa nin baqaya oo la haysto weeyaan. Waxaana hadda soo galaba meeshii dameerkii iyo mooryaantii oo dhan baa soo gashay oo arkaysa dameerkii wuxuu samaynaya.
Waa saxan tahay.
Magaaladuu jooga waa Nairobi, soo maaha? Nairobi joogaa inaad Nairobi waa magaalo Daarad Ismaaciil. Runtaan gudu sheegaa, Soomaalidu been bay isku sheeg sheegaan. Anigu berdhowda anigii Nairobi tag.
Abaay, arrinka Fartuun horta haddaa aniga galo, gabadha wiilku qabo way ku khaldanta inay soo hadasho. Wiilku miya horta marna soo hadlay?
May.
Muxuu la aaminsan yahay marka?
Retailers, say goodbye to spending hours uploading photos, filling in product descriptions, and manually adding products.
Maalin dhaweyto laba gabdhoodoo Ogaadeena, gabdho wiilal iyo gabdho Ogaadeena ayaa intay kibreen ayay gabar Ogaadeena dukaankeeda ugu soo galeen. Intay isugu tageen oy madaxa bir uga garaaceen iyo kamaradka duubeen. Arrintii ka dhacday waa la ogaa. Walaalkeed baa toorrey la geliyey. Laba qabiil markay inay isku baaba'aysa la arkay, isku baaba'ayso, Ogaadeen oo dhan waa kii soo istaagay. Ogaadeenoo dhan waa kii soo istaagay oo la yiri, arrinka inta ayaan laysku dhammaanine, intaa ha lagu joogijiyo. Reer Cabdiliya Makaahin, ninkii gabarda dhalay inuu sumcaddeeda ku ciyaaro oo intuu rimiyo sharafteeda iyo nolosheeda baabi'iyo, ilmo ka dhalo, isku daya inuu ilmaha inkiro. Arrinku intuu qarsoonaa waa qarsoonaa. Nairobi baan ku noolaanayaa, Nairobi baan ku noolaanayaa. Inta gabdhaha Soomaaliya kusoo qodbasare kusoo guursadoon soo rimiya ilmo yaryaroo, gabdho yaryaroo teenager ah, yaa Nairobi soo istaagayaayoo ninkiraya. Nairobi haddaa tagto iyo Maraykan haddaa tagto iyo South Africa haddaa tagto iyo cirka haddaa tagto, gabar dad dhalay intaad ceeb iyo ilmo iyo xanuun ku rarto oo aad maxay ay tahay, kuuma soconayso, kuuma soconayso. Arrinkan waa arrinkii la isku dilayay. Daraad gabar baa Baar Dheere magaalada la yiraahdo lagu kufsado. Waan ka hadli doonaa. Nimankii kufsaday waa la qabta. Been bay soo sheegeen kuwii hore, haddaan idinla wadaagi doonaa. Awowgeed baa hadda hadlayay. Gabadha markay kufsanayeen daroogay siiya. Gabdhuhu waa waxa Soomaalidu isugu baaba'do. Waxaadan jeclayn in gabadhaada lagu sameeyo oo walaashaa lagu sameeyo oo eedadaa lagu sameeyo oo habaryartaa lagu sameeyo, inaad ku samayso gabarda dhalay oo aad ku xaragooto ma soconayso. Gabadha rag baa la dhashay, rag baa la dhashay. Hal mid baad uga bixi kartaa arrinkaa: DNA. Ilmahana haddaadan dhalin, DNA iska qaata. Ilmahan haddaadan dhalin, wiil diyo boqolaha kuu jooge, DNA. Nairobi waa wadan horumaray. DNA baa laga qaadaya, waqti yar baa lagu soo jawaabaya, lacag baad bixinaysaa. Ilmaha haddaadan dhalinna maadan dhalin, haddaad dhashayna waad ku qasban tahay inaad masruufsato oo aad korsato, waad ku qasbantaha. Laakiin inan yaroo soo kacday inaad mustaqbalkeeda iyo nolosheedii aad baabi'iso ood iyadana intaad sasabatood qodbasare ku mehersatay wacaldhashay ka dhigto. Waxaa la yidhi walcaldhasho iyo walaalkeed waa isku war cunay. Wacalnimo gabadhani hadday sinaysanayso ay tumanaysay, kama gubateen, kama gubateen, adigana kuma qabsateen. Hadday niman badan la seexatayna, waryaa adiga kuma qabsateen. Cunugaa DNA gabadhii Nairobi baa loo dirayaa iyo ilmihii yaraa.
DNA wadda isaga maray haddaadan dhalin. Haddaad dhashay oo DNA gu ku yiraahdo waad dhashayna, xaal iyo apologize yaa lagaa rabaa iyo magteedii. Laakiin gabdhaha dadhalinta Soomaaliya la tago, gabdhaha dadow lasoo xumeeyaa, layska socsoconaya ma jirto. Hadalna ma ahan, mana noqonayso, acceptablena ma ahan. Arrintii way weynaatay, way weynaatay, qabiil ayayna gaartay, way weynaatay. Gabadha Soomaalidu arrinkaa way weynaatay, qabiil bayna gaartay. Hadday qabiil gaartayna, of course, gabadhan sida la sheegayo waa Daarood. Nairobiya joogtana Daarood baa wasiirkii difaaca iyo amniga ka talinayaana waa Daarood. Maxay ahayd tooy? Axmed Rashiidna waa joogaa, Axmed Rashiidna waa joogaa. Waxa military iyo booliis iyo Islii iyo meel walba xukumaa iyo baarlamaan waa niman Ogaadeena oo Daarooda. Waayo Ogaadeen Daaroodku dhexdiisa ayagoo dhexdooda yayna gabar in la xumeeya iska ogolayn, macadalahi qof kaleet. Sidaasuu qof walba samayn lahaa. Muqdisho adoo joogtid, gabar Hawiye intuu nin cid kale a xumeeyo nabad kuma seexanayo. South Africa haddaad u carartana waa lagaaga horeeya, meel kastood u carartana waa lagaaga horeeya. Marka waxaa kuu roon, wiilka haddaad dhashay ha ka cararin, haddaadan dhalinna ha cararin. DNA iska qaad. Cunugaa inuu ku egyahay daraad baan arkay markii warkaaga la bilaabay. Cunugaa waa adigoo meel taagan, adna Nairobaad joogtaa, waad sacdcadayso, kamaradaad isku qabanaysaa, isaguna wuxuu joogaa Soomaaliyuu ku dhiban yahay oo hooyo masaakiin oo danyari haysa. Unacceptable. Anna waa nabad qabaaya, shaatigaygaa nadiif ii noqonaya, gabar dadowna waan ku ciyaaraya. Waxay u noqonaysaa tusaale ragga gabdhaha inay ku ciyaaraan raboo dhan.
Yani markii hore maxaa u sheegi weysa arrinkan? Mise family iyo waxaasa ku jiray?
May, family-kaa ku jiray oo arrinka taleefonaa ka xalin kartiina isdhahan, fahantay? Sidaa darteedna wuxuu roogi wey, sababtoo lambar walba block, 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 ma la hadlayo hadalkaaga.
Walaal, anigu inaan hadlaan rabaa, goorma hadli karaa?
Maalina anigana waxay gabadhaa dhamaystir soo hadlaysa isdhaha.
Haye abaa, marka ninkaa dadkiisii iyo reerkiisii malala hadlay? Isagoo hadduu hal qof yahay oo xumaaday, dad buu ka dhashay, dadkiisii marka malala hadlay?
Asaga waxa maba dhihinba abaay, ma dhalin iyo waxa ma dhihin. Gabadhan baa hadlayso, Qaaliya hadlayso bas. Isaga maba hadlinba, yaa arkay Raago hadlaya?
Maya, asaga iska dhaaf, halkan iska dhig. Hadda qofku markuu xumaado oo kaleeto meesha ilmaha yaala sooma?
Isagaa la Ani waxaan ku weydiiyey question.
Qaaliladan yaan halkan fariin uga diraya. Qaaliladanay, kor bilisaadka ba isma dheera, gabar baad dhashow dhabta kuu saaran. Qaaliladanay, arrintani waa arrin adiga kaa horreysay, waa arrin adiga kaa horreysay, waa arrin gabadhaad dhashay ka horreysay. Xaqiiqaduna waxay tahay, wiilka maanta laga hadlaya hadduu ninkaagu dhalay, waa wiilkii barri gabadhaada difaaci lahaa, waa wiilkii barri gabadhaada u hiilin lahaa. Dad nool lama inkiri karo, dad nool Qaaliladan lama inkiri karo. Kor bilisaadka ba isma dheera. Nin iyo naag kaa horreeyey hortaada ilma iska dhalay markaad soo dhex boodaysa, soo qof dumara ma tihid. Adiga laguma caayin, adiga laguma haysto, adiga waxba kaama gelin. Xaggee adigu ka soo gashay arrinta? Xaggee ka soo gashay? Xaggee ka soo gashay arrintan? Arrintan dhexdooda xaggee ka soo gashay? Soo ma ogid ninkani inuu weynaanayo oo noqonayo beritoole 20 jir, gabadhaaduna ay weynaanayso oo 99% u badan tahay inay walaala yihiin oo isku aaba yihiin? Ilmaha yar ee saqiirka ah iyo gabadha kor bilisaadkaba isma dheeree. Ninkaa intuu uureeyey, gabadhu hadday nin ku dhagayso, ragga Puntland joogoo dhan bay ku dhegi lahayd iyo Soomaaliya iyay ku dhegi lahayd. Way garanaysaa hooyo ayadaa kaa qofkii ilma ka dhalay, qofkii rimiyey ama uurka u yeelay iyadaa kaa og. Waxa rag adduunka saaran waxay ugu dhegtay ninkaanaa meesha ku jiro oy tiri cunugaa isagaa dhalay.
Qaaliyay, gabar sharaf labaa tahay, fanaanad baa tahay, hooyaa tahay. Aad baan ugu faraxnay markuu Ilaahay ilma ku siiyey. Maanta toole habar yar, arrinkan adiga laguma haysto, adiga kuma jiro. Ninkaanu asagaa intuu orday tagay dhulka iyo Puntland oo ilmahan kasoo dhalay, ilmahan dhulka intuu tagay asagaa ilmahan gabadhan asagaa u tagay oo uureeyey. Waxaan kuu sheegayaa marka, arrintani waa arrin kaa horreysay, waa arrin cunugaada ka horreysay. Meel kaaga bannaano ma jirto. Adigu sumcadaada ha isaga ciyaarin. Adiga maahan qofka ilmaha dhalay, adiga maahan qofka inkiray. Waxani waa nin bini aadmi. Shalay ninkaa nin ka horreeyaad isqabi jirteen oo reer Jigjebal Jigjiga la dhihi jiray, waad kala tagteen. Kana barri inaad kala tagteen, maalin dhawaad waa kala tagteen, waa isku soo noqoteen. Haddana inaad kala tagteen baa dhici karto. Sumcadaada iyo sharaftaada ha isaga dilin, ha isaga dilin. Waxaan fariin u dirayaa Daahir Calasow. Daahir Calasowow, gabdhaad dhasha, waxaad qasi karta waad qasta, waxaad halleyn kartana waad hallaysa, waxaad nafsi guran kartayna waad gurata. Maalintaad isiraada maantuu fiicnaanayaaba waxbaad hallaysaa. Maslaxo oo kaa mahad sheeganaysa yaan hadda rabay inaan kugu ammaanoon ku dhaho, war Daahir cambaraa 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 culatayoo, war Daahirku ileen dhinac fiican buu leeyahay. Daahir Calasow, inaad haddana gabar gabdhahaagoo kaleeta ah aad oo nin dhibaateeyey, Daahir, inaad soo far dhexda ka soo istaagto waa kuu foolxumo. Waxaadan shuqul ku lahayn inaad soo gasho waa kuu foolxumo. Awoodanaad leedahay ma yeelanaysid. Maalin dhaweed Holland markii dacwo lagaaga furay, sidii loogaabaad calacalaysad u gariiraysid, adoo calool weyn baad dhimanaysaa. Walaa Hawiyaan ku raacayn, walaa Habargidri baan ku raacayn, walaa waxaan ku raacaynin shaqsi bini aadmiya. Caruurtaad dhashaan qabriga kula gelaynin. Gabar masaakiin oo ilmadoowa Afrika joogtoo tabar yar inaad aflagaadaysood miidiyaa ka caydo waa nabsi aad gabdhahaaga u guranayso. Nin weyn baa tahay, waa duqowday. Ma kore, ma kore, Daahir Calasowo, ma kore, ma duqoobe. Maalintii la dhoo maanta wax fiican maslaxo kaamaad sheeganaysaan arkayo Bambaasa maraysa. Waxaan ba rabay inaan ka hadloon ku iraado, war Daahirkii maanta waa fiican yo wax wanaagsan buu sameeyey. Ceeb weeyaan waxaad samaynaysid. Waxaadan maalin walba inaad fiyo ku raadiso gabadh yarood gabadhaadoo kale ah waa kuu foolxumiya. Banaanka ka mar oo ka joog arrinkaa, ka dhexbax.
Halisa abaayo, waxa la haysto ma ninba mise waa naag?
Soo kuwa garab jooga.
Nin waaye. Ayada may, ayada way ku khaldan tahay. Qaali inay hadasho way ku khaldan tahay oo booskaas miba aysan ku jirin. Fartuun iyo Raawi ka dhexeeya, soo maaha? Marka Fartuun waxaan leeyahay, yacni wiilka dad ma ka dhalan miya? Dadkiisi maxaa loo aadi waayey? Ila qof walba mas-uul buu leeyahay, aab buu leeyahay, adeer buu leeyahay, soo maaha?
Yes.
Dadkiisi ma loo tegay oo ma ogyihiin arrinkaa ka wada?
Waxa weeyaan markii dad la rabay dad
May fahmaysaan hadda?
Horta midaa inay sheego, hablo, isaga maanta aniga arrinka oo social media ka socda familkay way ogyihiin, sax?
Sax.
Isaga faamilkiisa faamilkayga aqoon ma u leeyihiin ay la soo hadlaan, ay dhahaan gabadhiina saan saas, wiilkeena saan? Ma dhahayaan, sababtoo faamilkooda, faamilkiisa ee faamilkayga ma yaqaaneen, anagana sidoo.
Waxaa la yiri, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan, waxaad ku qarsataa waa ku qarsadaan. I feel sorry ilmo yar oo saqiira in maanta YouTube meel walba iyo Facebook looga hadlayo oo sawirkiisu yaal. I feel sorry ilmaha yar in maanta laysku haysto oo social media looga hadlayo. Ilmaha yar mustaqbalkiisa iyo noloshiisana way affect garayn doontaa. Hadduu koraya, 20 sano gaaraya, inuu iskuul dhigto iyo inuu kaftamo inba Soomaaliya laga soo wada ma ogiye, dhibaato weyn bay u keenaysaa. Haddoo la taagan yahay dhibaato weyn u keenaysaa. Aad baan uga xumahay dhibka ilmaha yar qabsaday. I wish arrintan si ka duwan in lagu xallin lahaa. I wish In arrinkan hoos loo xallin lahaa. I wish inay hooyadu ay sidaan arrinkan media intuuna imaan sidaan si ka duwan, laakiin waa hooyo tabar yar, way daash ceebtii iyo caydii iyo ilmaha naayaada iska dhalay, yaa kaa dhalay, yaa ka badatay, matag iyo xanaaqba meeshaad rabto kuguma siba. Tabaryarina iyo faqrina waa u dheeryahay kollayba. Waxa weeyaan ilmaha yar dhib baa ka soo gaaraya ee maanta sawirkii siyaasagu social media ay marayaan. Ha ahaato, qofna ma eedaynayno, qof walba wixii loo qoray buu marayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, barri ilmahan ninkaa iga dhalaya igama dhalin, sida arrintan inta idinku dhici lahayd lugihiina isku qabsada. Arrinkaad qaadaysiina waalidkiin u sheega. Gabdhahayga markaan waaninayo waxaan ku ihahdaa, ninkii wanaag u jeeda aabbaha iyo hooyaday u tag baa lagu yirahdaa. Faamiligayga waa aabbaha iyo walaalahay u tag. Ninkii wanaag u jeeda ayuu ku dhihi, ninkii edabdarro u jeegaana waqtiga ayuu idinka dhumin. Marka waxa weeyaan adduunyadan waxaan dhacayn ma jirto, wax walbaa dhacayo, wax walbaa dhacayo. Gabadhu haddii la tuumoo lagu yiri naa cunuga wacal bayaanoo wacal baad ku dhashay, hadduu aaba leeyahay aabihii maan la arko, aabihii muu biisho, aabihii muu waxtaro, haddii lagu yiri oo laga badiyey, lagu badiyey inay ilmo cunuga yar aabihiisa u raadiso, aabihiisa DNA looga qaado, aabihiina mas-uuliyaddii qaadan waaye, dee waxa weeyaan xal kalay weydi, xal kalay weyda. Hooyana ma jecla inay ilmaheeda expose karayso. Anyway, waa digniin, waa gabadhii labaad, arrinkan waa digniin.
Kale ma fahanti.
Iyadii asaga isbartay.
Sax, idinkay raaga unba is yaqaana, family kuma yaqaana wiilka cidiisa ma. Aad iyo aad.
Qudbasira isku guursadeen, abaayo.
Hamaya, qudbasiraha markuu yimaado oo meeshii ilmo yimaado, haddana dadkii waalid baa laleeyahay, gabadhana waalid bay leedahay, wiilkana waalid buu leeyahay, waa la isku tegayaa, soo maaha? Yacni arrinkii waa laga hadlayaa oo
Arrinka hadda luuqa soo baxayba, markii hore ma jirin waxaas.
Maya, anaa kuu sheegaya, gabadha tan markii ugu horreysay horta oo ninku ay isqudbasiraysanayeen, horta gabadh yar bay ahayd, ilmo aad u yar bay ahayd. Haddii ay dhashay haa, ilmo aad u yar bay ahayd markii ninka kale ay qudbasiraysatay.
Wejigeedaaba laga gartaa gabadhan gabadh
Kadib ninka kan halkaasay iska fahmeen oo saasuu ugu tegay, sidaasaa la isku guursaday. Gabadhii ninkii markuu soo noqdayba uurkii baa ku soo baxay. Haddii ay Fartuun ninkii xiriir la soo samaysay kadib, markii ugu horreysay dee Fartuun waa tan waa joogtahay, wuu qaabilay ninku, okay bay ahayd xaaladiisu. Laakiin wixii ka dambeeyey qaaliladan buu guursaday ninkii, arrintii waa bedelay, gabadhii meelba waa ka baloogaray, faamilkiisii wax ka ahaa aabihiis baa ku noolaa.
Geeyalaas qoray aan kaa galay markii hore, yacni mar intaysan qaaliladan guursan, Fartuun waa ogaa wiilka, waa sheegtay miyaa ilmaha?
Qalada way ogeed, way ogeed, ninka banaanka u saartay.
Maya, qaalilada nagadaa, waa naag la qabe ee ninkaa ka hadlayna. Anaga qaaliladan khalad bay kusoo hadashay, haddana hadal uma furna, laakiin waxaa ka hadlaynaa ninka iyo Fartuun baa ka hadlaynaa. Yacni Fartuun iyo ninku hadda ka hor yacni way isqaateen baa tiraahda, intaysan qaaliladan meesha soo gelin ilmaha wuu qaatay miya?
Ilmaha waa 3 jir.
Ilmihiisa dee wuu ogaa, uurka markay u sheegatay Fartuun wuu ogaa ninku. Fartuun ka soo baxay muudka, soo saas maaha?
Marabuu dhahay naagta. Saas weeye, waa lala hadlay, ma fahamtay? Way jirtaa gabadha, waa garanayaa, saaxiibtay waaye u dhahay, laakiin ma rabo inaa ilmahaasi iyada. Marka naagtaas markaa beriga xiriir lalahaa sida gadaala ka ogaaday, uu ka cabsanaya marka.
Marka Fartuune, adiga isaga ma la hadashay? Aniga wax dana kaama lihi, laakiin ilmahaaga sheego ma tiri?
Waa la hadlay, waa la hadlay, waa ka daalay. Weliba telefoonka iyo kaliya kalama hadlay. Inta gabdho asxaabna waa kaga dirsanaya, xitaa kuwa hadda la noolaa isla deganaha balooga laga saaray, ma fahamtay? Nin hadlaya ninkaba Naagta maamusha, ninkaba naagta maamusha teleefon.
Fartuune, walaalay, su'aal baa qabaa. Fartuune.
Wax walba hadhin hee.
Walaalay, anigu su-aashaan qabo waxay tahay, reerkiinu, walaalay macaanay, markay ninka raaraadsanayeen wacanayeen, awoodda ay u tegi waayeen Nairobi, ay ninkan gurigiisa ugu tegi waayeen, ila waxa gurigiisa ugu taga walaal lama waayine. Nairobina dad kula dhashay waa laga helayaa Nairobi, haddana faamiligaaga laga helaya, adeerkaa labaad baa laga helayaa. Qof inta gurigiisa ugu taga jeegada soo qabta ma la waayo markaa?
Baay macaan, horta day waxaa kuu sheegaa, maanta meesha markay qaraabo noqoto, qofna ma jecla, yacni qaraabo ahaan inuu qof kale uu eed saaro iyo waxaanu ku hubin oo markhaati uusan u ahayn. Ana adeer, hal adeer aabahay la dhashay, halka adeerna baadiyuu degan yahay.
Maya, dagaal iyo xoog cidna wax kuma hesho. Dagaal iyo xoog cid wax ku hesho ma jirto.
Teeda kale walaalkay baa la hadlay, telefoonaa lagala hadlay, waa loo sheegay in Nairobi loogu imaan doono waqtiga ahaataba, ma fahantay? Qaaladana dhahday dee DNA-gaasa ku qancaa, ninkaas nin iima noqdo. Hadda xitaa leefka ee waxay ka dhegeysay nin saas, yacni nin sharaf lahayn amba ma rabay dhegeysay oo daaha saas haddii looga qaado.
War baan kuu hayaa hadda walaale, hadalkan waxbaa noo taranaya. Adiga sida ugu dhaqsiya badan waa inaa Nairobi aadid.
Insha Allah way aadaysaa Nairobi.
Waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, arrintaa gabadha Fartuun in la dhahaan u malaynayaabay ku dhacda. Daraadna gabadhii ee ka horreysay oon idiin soo gudbinayay ayay ku dhacda. Labadaba inta la qudbasaraystay baa lagu inkira. Aad baan ugu faraxsanahay arrinkan in laga hadlay, waayo wax markii laga hadlo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhegtooda war ku gaaraya. Hooyooyinka dhagaysta ayaa gabdhahooda dhahaya: "Arrinkaa iska ilaali gabadhaa, arrinkaasaa lagu dagaye, hooya iska ilaali." It's very hard nin intaad guursato uur kuu yeelo, asoon guri kuu dhigan inuu ku rimiyo, asoon ku aroosin inuu ku rimiyo, asoon reerkiini la xiriirin inuu ku rimiyo, 9 bilood keligaa inaad ilmo sido, keligaa inaad foolato, inaan ciduna ku ilma aan ciduna wiil aan ciduna kula korsanaynin, ciduna kula dhalin, reerkiinina lagu leeyahay wacalkan uur baad leedahay, dadkiina lagu xamanayo inaad koriso. Is very hard. Ninkuna uu diin Muslin kugu guursaday oo waxaad u bareertay aysan ahayn oo aad ku tala gashay, oo sumcadaadii iyo sharaftaadii iyo caafimaadkaagii iyo cirdigaagii iyo xanuun iyo culays iyo ceeb intaba dusha lagaa saaro. Waxaan fariin u dirayaa ninka wiilka yarkaa inuu dhalay la sheegayo. Waxaana kuushe, wiilkaaga nabsi ha ka gelin. Wiilka haddaad dhashay oo aada is og tahay, wiilkaa waa ku egya, anigu waan arkay. In fact, adna Nairobi aad isku cadcadaynaysaa, kamarada isku soo sawirta, asna Afriku joogaa, waa kaa madowya, asna Soomaaliyu joogaayo. Maaragta hadda hooyo masaakiin in la daalaa dhacaysa haddani ku haysaa, laakiin wiilku waa kuu ogyahay. Wiilka jaahiisa iyo jaahaagu way isku egyihiin, madaxiisa iyo madaxaagu way isku egyihiin. Wiilka haddii aad dhashay, wiilkaaga godob ha ka gelin, ha ka gelin. Sida qaalilada gabadha ay kuu hayso aad u dhashay, haddaad u dhashay ood og tahay, qalad ha ka gelin. Wiilka haddaad ka shakisan tahay, soo hadal. DNA baa diyaar u tahay, tag DNA. DNA haddaad wiilka dhashayna qaado, haddaadan dhalinina banaanka isdaahiriyo, anigu gabadha cunuga kama dhalin, banaanka iska dhig. Laakiin fallaari gilgilisho kaagama harto. Wiilkaanadaa dhalay, gabadhaanaad qiyaamaysayoo inaad qiyaamaysood uuraysay kugu sheeganaysaad qodbasare ku guursatayna ma ahan. Soomaalida dadka fudfudud ood ku ciyaari karto ama qabaa'ilada fudfudud ma ahan, ma ahan. Maslaxa inta lagu ciyaaro in lagu ciyaaro ay socon weyd oon uur loo yeelin, yaa iyadoo dirac qabta inta basbaaso badii la dhexgelay, webi barkado la dhexgelaya, xayeysiin lagu samaystay, tii la ogaa ka dhacdo ma noqonayso. Macdalaahi gabar inta qudbasare lagu guursaday la uureeyey, ilmihii lagu dayacay. Isnadiifi, nin caana baa tahay, isnadiifi, isnadiifi. War wiilkaaga wiil diyo boqoloo Ilaahay ku siiyey ha inkir. Wiilka inaadan dhalin haddaad ka shakaysan tahayna, Nairobi u dir, tigidka ka bixi, reerka keen, gabadhiyo wiilka hotel deji, DNA iska qaad. Nairobi DNA easy baa lagu qaadayaa, dabad iyo meel in loo diro looma baahna. Dhakhtar tag, DNA iska qaad. Wiilkaaga haddaad dhashayna xabadka saaro, haddii aadan dhalinna oo gabadha koriskiisa iyo hawshiisa gabadhana xaal mari. Haddii aadan dhalinna dee banaanka sidaa ha kaaga maro. Laakiin Fallaari gelgelisho kaagama harto, fallaari gelgelisho kaagama harto. Haddii aad Nairobi ka cararto, waxaa kugu cad inaad wiil ka dhashay. Haddii aad dhuumato, waxaa kugu cad inaad wiil ka dhashay. Haddaadan wiilka aad dhashayna ha gabadhii inaad gabadha wacal bay dhashay la dhahoy keligeed koriso, adna aad raaxaysato, gabadhii waa kaa diiday. Wiilkii inaad la korsato ood aabba u noqoto ood wiilkaaga qaadatay kaa rabtaa. Haddii ay ku nabaysay gabadhu, been kaa sheegaysana, Nairobi DNA saasoo kale minid baa lagu qaadayaa, iska qaad DNA-ga. Haddaanad intaa soo hadlin ood aamusan tahayna, waxay markhaati u tahay inaad wiilka aabihii tahay ood islahayd inkir dad noolo laba lugood iyo laba gacmood leh oo timo iyo cidyalood adigu dhashay lama inkiri karo. Waxba hays xumaynine, shaqadaada qabso, wiilkaaga korso. Haddii aadan dhalina iscaddee. Kheyr fara badan ayaan idiin rajaynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, arrinka maanta idinku dhacay yuuna idinku dhicin. Arrinkan oo kale waa fadeexad gabadha ah, waa fadeexad ilmahaaga ah, waa fadeexad faamiligii ku dhalay ah iyo intii ehel kula wadaagto. Ka fiirsada arrinka gabadhaa ka dhacay. Intii laydin dhalay oo laydin koriyo oo laydinku dhibtooday, meeshii dheef iyo waxtar iyo sumcad iyo horumar laydinka sugayey, ceebtaasoo kale hala imaanina. Is ilaaliya, yaan laydin qaldin. Shahwadiinu gabdhow iyo idinka xoog badin. Habeen shahwadiinu aad iscelin weydeen oo nin afka idiin dhoobay, dhibkaasay leedahay. Salaamu calaykum.